Akhlaaq haddaad maqasho waa waxa maanta laga dhintay. Waxaanuma masjidkan haddii la isweydiiyo, nin maanta caqiide Ilaahay waxaan ahayn ku xidhan ama shirkiyaad noocaa aaminsan wuu yar yahay, laakiin nin waxadaya wuu badan yahay, nin zinaysanaya waa badan yahay, nin ribo cunahaya waa badan yahay, nin ballanta ka baxaya wuu badan yahay. Saa darteed ba Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wa awfuu bilcahdi ina alcahda kaana mas'uula. War ballanka oofiye. Maanta dhibka ina haysta, shay yar haddii lagu dhiiba lagugu iman mahayo. Waxaan ku mahadinayaa culummada markaska, salaadiinta iyo odayaasha markaska, hooyooyinka, shacab weynaha markaska iyo magaalada Kambala, khaasatan masjid iyo markas towxiid uu soo dhoweeyey. Waxaa kaloo intaa kadib aan ku mahadinayaa culummadii soo ajiibtay dowladan ama kulan diimeedkan, mu'tamarkan, inay ummadda uga faa'iideeyaan. Jazaahum Allahu khayran iyagana. Intaa kadib waxaad u malaynayaa 10 daqiiqa mise 7 daqiiqa kaga badnaanayso sidana la yidhi. Mawduuca ciwaankiisu waxa wa innaka lacalaa khuluqin cadiim, akhlaaqda wanaagsan ee kitaabkii sunnaha lagu sheegay, Ilaahayna uu raalliga ka yahay, taasoo ah akhlaaqdii nabigeenna salawaatullahi wasalaamu calayh. Akhlaaqda marka qiimaha badan waxaan doonayaa hal qayb ah oo ka mida marka inaan ishaaro. Waa mowduuc gudo weyn oo ah alwafaa, oofinta. Wax walba oo in la oofiyo la doonahayo in la oofiyo. Wa awfuu bilcahdi ina alcahda kaana mas'uulan. Ilah wuxuu leeyahay ballanta oofiya, waa la isweydiin doonaaye. Waalmuufuuna bicahdihim idaa caahaduu, alla leeyahay dadka akhyaarta ee wanaagsan, alla wuxuu uhi waa kuwa oofiya cahdigooda markay ay ballamaan oy ballan qaadaan. Akhlaaqda wanaagsan, walaalayaal, alwafaagu uu ka mid yahay. Waxaa laga yaabaa inaad isdhahdaan oo waxyaalo show ka horreeyaaba jire. Sidaas ay culimmadu u tilmaameen, khayr Allaha siiyo, waxa maanta ugu mudnaanta badan in laga hadlo waa akhlaaqda. Qaybaha yaryar ee goosgooska ay culimmadu ka hadlayaan iyo inta kale ee soo hadhayba, diintuna waaba akhlaaqba. In akhlaaqda iyo diinta la kala qaadayna shareecadeennaabaa tilmaantay. Nabiga alay slam wuxuu yidhi: idaa jaa'akum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuhu wailaa takun fitnatun fi lardi wafasaadun cariid. Wuxuu nabiga alay salaam uu leeyahay markuu idin yimaado nin aad diintiisa iyo akhlaaqdiisa aad raalli ka tihiin, u bogaysaan, toosan oo wanaagsan, u guuriya. Oo diin baa la sheegay, maxaa loo sheegay haddana akhlaaq? Waa cadfu lkhaas cala alcaam. Mar diinkaa gudo weyn, akhlaaqdana way gudo weynaan kartaa, laakiin iyadaa ka hoosaysa. Akhlaaqdu waa suluukiyaadka, mucaamalaadkaa soo gelahaya, wax alla wixii dhaqan ah oo dhan baa soo gelaya akhlaaqda. Laakiin diinku tawxiidka iyo caqiidada baa laga bilaabahaya. Laakiin inta badan haddaad maqasho akhlaaq, haddaad maqasho, waa waxa maanta laga dhintay. Waxaanuma masjidkan haddii la isweydiiyo, nin maanta caqiide Ilaahay waxaan ahayn ku xidhan ama shirkiyaad noocaa aaminsan wuu yar yahay, laakiin nin waxadaya wuu badan yahay, nin zinaysanaya waa badan yahay, nin ribo cunahaya waa badan yahay, nin ballanta ka baxaya wuu badan yahay. Saa darteed ba Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wa awfuu bilcahdi ina alcahda kaana mas'uula. War ballanka oofiye. Maanta dhibka ina haysta, shay yar haddii lagu dhiiba lagugu iman mahayo, oofinna maysid. Idan caqiidadeenna xaggee aad? Nabiga calayhi salaatu salaamna wuxuu yidhi: laa iimaana liman laa amaanata lah, walaa diina liman laa cahda lah. War ninkii ammaano aan lahayn iimaan ma leh, war ninkii aan ballan lahaynna diin ma leh. Bilaahi calaykum, bal maanta miisaan isa saar xadiidkaas iyo aayaadkaas adiga.
Suluukiyaadkaada iyo dhaqankaada iyo tallaabaqaadkaada iyo qaab dhaqankaada u dhaqmayso bal fiiri. Nabiga islam wuxuu leeyahy, iimaan malen inaan ammaano lahayn. Waa ninkee ninka maanta intii shay loo dhiibo isagoo sidii loogu iman? Waa ninka intuu maanta ballan galo ballankii ka soo baxahaya? Ilah wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: wadkur fi lkitaabi Ismaaciila inahu kaana saadiqa alwacdi wa kaana rasuula nabiya. Nabi Ismaaciil, nabi Allow, ku sheeg kitaabka, kaga hadal akhlaaqdiisi fiicnayd, sifadiisi fiicnayd, diintiisii qiimaha badnayd kaga hadal. Ilahi wuxuu tilmaama waa maxay? Innahu kaana saadiqa alwacdi, wuxuu ahaa nin ballanqaadkiisa ka dhabeeyo runsheeg ku ah. Wa kaana rasuula nabiya, rasuulnimadii iyo nabinimadii ka qiimo badnayd, ka qiimo badnayd ballanka. Intii la dibmariyey ballanka la oofiyo iyo rasuulnimada nabinimada yaa qiimo badan? Alrisaala walnubuwa hiya afdal min asidqi. Runsheegnimada waxaa ka qiimo badan risaalada iyo nabinimada. Maxaa marka loo soo hormariyey innahu kaana saadiqa alwacdi? Waxaa loo hormariyey Nabi Ismaaciil rasuul iyo nabi weeye isagu. Intaaba hadduu haysta ballan laga baxa maba yaqaano, umana cunnamo, wax looga shakinna ma aha. Laakiin innagu ambiye iyo rasuul ma noqonayne ee meeshaan u dhimanayna waa xagee? Ma rasuul baad doon inaad noqoto? Ma nabi baad sugi inaad noqoto? Maya. Idan taana maba khusaysaba. Midda ina khusaysa waa in marka laynoo sheegaa maxay tahay? Innahu kaana saadiqa alwacdi. Nabi Ismaaciil wuxuu ahaa nin wacdigiisa iyo ballanqaadkiisa ka soo bixitaankiisa ku run sheeguu ahaa. Mufasiriintu markay ka hadlaan, ma arag wax nasa oo caddaynaya, waxay dhahaan nin bay ballameenoo ama cid bay ballameenoo intaasoo sanuu meeshii ay ku ballameen yuu ku sugahayey muddo dheer. Aan mufasiriintaa soo arooriya si uusan ballanka uga bixin, oo ninkii maalintuu ku ballamiyey haddii aad weydo ma iskaga tegtid. Innahu kaana saadiqa alwacdi wa kaana rasuula nabiya. Idan walaalayaal, haddii la yidhi diin ma leh ninaan ballan lahayn, haddii Ilaahay subxaana wa tacaala oo ina amraya inaan ballanka fulino, waa inaan marka akhlaaqda noocaas ay culummadu ka hadlayaan, khayr Allah siiyo, in markaska uu ciwaan uga dhigo muxaadarada iyo mu'tamarka iyo kulandiimeedka arrintaas. Aniga kolley ma aqaana reer Kambala inaad fiican tihiin, laakiin meel la joogaba baaba'ba ka jira. Ballan lawaah, ammaano lawaah, xageen u soconnaa? Ilaahay subxaana wa tacaala baan ka baryaynaa ammaanada iyo ballanka iyo oofinta iyo akhlaaqda toosa inuu Ilaahay subxana wa tacaala inagu leexiyo. Marka ha la ogaado, waxaad janno ku geliya ugu horreeyana waa akhlaaqda wanaagsan, xusnu lkhuluq wa taqwa Allaahi. Marka ha lagu dhego, war ballanka ha la ilaaliyo, ammaanada ha la xifdiyo, ha la noqdo dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala tilmaanta uu isagu leeyahay Ilaahay dabagalay, rasuulku tilmaantuu leeyahayna dabagalay. Nabigeena alay slam waxaa lagu tilmaamay inuu ahaa daa khuluq aw duu khuluq, akhlaaq fiican ay ballan qaadidda iyo ballanka soo bixidda iyo ballan ilaalintu ka mid tahay. Ilahayna subxana wa tacala wuxuu leeyahy: waman awfaa bicahdihi min Allah. War Ilaahay ballan oofinta yaa kaga qiimo badan, yaa kaga habbooni badan, yaa kaga fiicni badan? Ilaahay aan ku dayanno, rasuulkana aan ku dayanno, ballantana aan ilaalinno, iimaankeennana aan toosinno, diinta islaamkana aan si dhaba u galno. Ilaahayna subxana wa tacaala aan ka barino inuu aakhriyo adduunba kelimatu xaq nagu sugo. Wajazaakum Allah khayr, wassalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.